Waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaal runtii aada iga yaabiyey. Saa ogsoontihiin, maalmahan waxaa baraha bulshada ku arkayseen Maleley oo laleeyahay wuu guursaday. Arrinta ayadaa maxaa runka ah, maxaa beenka ah, waa qada dhigi doonaa, balse hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalkan oo runtii aad kaa yaabin doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa sugayseen haddee? Waa Farxiyo Ladan iyo xaajigeeda Malele. Asxaabay, horta toddobadii waa laga soo baxay, waana kana baashaala aminka loo joogaa. Waxaan kaloo leenahay aniga YouTube aan leeyahay qaas ahaanteyda. Waxaa leedahay YouTube, waxaa ku qoran YouTube official. Marka waxaan rabaa inaad YouTube-kaas tagtiin. Xaaji, maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, asxaabta qurux badneen, YouTube-kaas oo xaaskiya.
Xaajiyadeyda.
Xaajiyadeyda.
Boqoradeyda.
Boqoradeya, Farxiiladan.
Xaajiyadeyda, boqoradeyda. Waxaad moodaa canug yar oo dugsi inta la geeyey alifaxmaalihii loo bilaabay, xitaa hadal ma yaqaan.
Cilaankeeda oo YouTube-ka oo iskaraab u saartihiin oo 1 million inaa ku turtiin.
Magacaas YouTube-kay ku joogtaan.
Yaa kal ilaab anigoo eh wo maxaa khaldan u
Subscribe ma aha, scrub. Scrub soomaha kii korka iyo wejigii dadka dumarka ay marsanayeen.
Kal ilaab cilaanka aluu yaaco yaa.
Hawada ha lala galo.
Hawra lala galo.
Aan ka aragno, aan ka dareeno.
Allah ark, alaa dareemo. Micnaha saaxiibtii dad badan baa dhahay, ma ogtahay, ninkaasay naagtiis beeno munashiyo, naagta waa ka dhuumataa lay dhahay, ma
Way ka dhuumatay, ma ka dhuma, waay kana.
Yaa.
Waay kana, hadda fadhiyaabu.
Waa kana mujida dad badan igu kacay maanta, ma fahanti?
Laakiin Malele ina asxaab leedahay in kale waxaan ka ogaanaya YouTube-kaas.
Ma insha Allah.
YouTube-kaas inaan ka arkaan rabaa dadkaaga.
Waa ka arki.
Haddaana dadkaaga ka arkin, hadee waxa meesha ku heeda mabalahanba, soo
Waa ka arki, weli baa kasi arkaysaa.
Soo maaha?
Kali laab wallahi.
Maasha Allah, asxaabta, aniga waa kaasaa hadee aniga kolley intii YouTube way.
Gabadhan caanimadii baa diiday, followdii baa diiday, subscribe-tii baa diiday. Waxay cilaan usoo marsatay gabadhaa oy aroos beena u jilaysaa oo aad Maleeli aada og tihiin laga roono inuu yahay. Waa ninka maalin hore videogan iska soo duubay, sawirkaygii inta soo qaatay meeluu ka keena ma aqaane, wuu daba xumoo qoray ah oo qaanjeer leh wuu madaxa saas iga garaacayaa. Habeenkii dhan ma seexan, ciil ciijaan ku dili lahaa dhakan. Gabadhaa waxay ninkaa u leedahay waa iqabaa oo waa ninkayga. Horta dadku dad ma laha miya? Horta ani taasaan la yaabay. Gabadhan quruxda badan ee cilaanka u saaran waxaa igaga sii dara calankii Galmudug ay wadataa. Anugu calankaanaa nacayba, calankaanaaba nacayba. Midda naasaha ruxaysa, canuga naasaha dumarka ka jiidaya, midda dabada dhuucuu ka siinaysa. Calankaan horta dadka maxaa u xiray? Waaba iga soo booday waana calankaan. Gabadhan marka waxay leedahay YouTube-kayga, yacni videogii dhan waxay ka dhigtaba YouTube-kayga taga, YouTube-kayga soo subscribe gareeya, YouTube-kayga inta ka dhaca, YouTube-kayga. Tanoo kale waxa weeyaan qofku hadduu saan ku bilaabo weligii caan ma noqdo. Subscribe-na ha u saarinina, hana follow garoon.
Okay, waxaa arkaysiin gabar Soomaaliyeed oo intay meel soo fadhiistay dhehayso Maleley waa xaajigeyga, micnaha Maleley ayaan isqabnaa, oo muuqaal ka duwayso. Waxay leedahay YouTube baan leeyahay, YouTube baan furtay. Waxaan rabaa Soomaalida hal inaan idinka sheekeeyo. YouTube-ka horta wax sahlan maahan, wax intii la bilaabo sahlan maahan, waa shaqo runtii aada weyn. Waa dadku marka YouTube-ka qofka siba ugu jiraa. Gabadhan inay fikirtay waxay is tiri, war sidee maalmo magac ku yeelan kartaa, sidee lagaga hadli karaa, sidee intii lasoo qaato muuqaaladaada channel lagu samayn karaa oo micnaha lagu hadalhayn karaa? Way fikirtay, Maleley bay soo qabatay. Anigu Maleley dee nin iska jajalacsan inuu yahay muuqaal ahaantiis waa arkaa, cod meelaha la wareejinayna waa arkaa. Saasoo ay tahay xukun kuma ridee, Ilaah baa kula xisaabtan wax uu yahay. Anigu bini aadam baa ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud buu u yeelay. Saasoo ay tahay, laakiin the only thing maanta aan xukmin karna waxa waa ninkaas qoomuluud waaye waxa ma dhahay, laakiin waxaa xukmin karaa waxa waa.
Dhaqanka uu leeyahay dhaqan wanaagsan ma aha. Qaabku muuqaal iska soo duubo, siduu isku jijibinayo, qof caadi ah waxa arkun baan xukminayaa, sax? Laakiinse gabar Soomaaliyeed in nin maanta buug madow ku jiro Soomaalida gudaheeda oo wuxuu yahay la garanayo, muuqaaladiisa ay muuqdaan, inay soo ag fadhiis dhahdaa way qabaa, faa'iida ku jirta maxaa waa? Bal ka soo qaadba waxay sheegaysa YouTube ay furatayoo waxay rabtaa YouTube-ka inay kala kacsato. Maanta gabadhaasi maxay dhaqaale ku raadinaysaa? Magaca maanta ay raadinayso iyay ku raadsanaysaa? Ati inaa micnaha magaca leedahay ee asxaabta hala arko. War ninkaa waxba kuma soo kordhinayo. The only thing uu kugu soo kordhinayo waxa waaye magaca adigu aa leedahay keliya buu dilayaa. Lama yaabani gabadh ayada qalad ha samayso, wax macquul gal ah waaye, ilan waa gabar micnaha dhalinyar ah. Waxaa la yidhahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka booda. Laakiin gabadhan saas ay tahay, soo ehelkama dambeeyaan? Walaalaheed away? Waalidkeed away? Ehelkeeda away? Gabadhan wax micnaha cabsi ah dhanka ehelkeeda ma jirto, kama cabsanayso. Aniga waxaasaan isweydiiyaaba, aniga maanta aan dhawr wax xun maanta ka sheekey, wallahi na bay idin sheegeen. Sometimes muuqaalada aan reaction ka bixiyo, dadka qaar xitaa hadaladooda aan rabo inaan reaction ka bixiyo, qofka karbaasho, anigoo og qofkaas inuu qaldan yahay, haddana saas ay tahay hadallada qaar dadka qaar ay isticmaalayaan waan ka xishooda, waan ka dhacaa, because of maxaa isleeyahay, war muuqaalkan dhow intuu gaari doonaa, saameyn intuu yeelan doonaa, waxyaalo badanaa xeeri ah. Bal waxa eegtaa ama sawirataa gabar Soomaaliyeed oo nin micnaha noocaasa keensanaysa meesha. Malele haldoor ma ahan, Malele nin bulshada wax kusoo kordhiyay ma ahan. Malele the only thing uu Soomaali kusoo kordhiyay wuu ceebeeyey un. Weli waa dhifilaad in la arkaa nin raga oo jiljilcsan oo micnaha isbaalkabaalkeenayo, nin raga oo codkiisa banaanka la wareejinayo, waxyaala xumaan ka sheekeynayo, weli maan arkin. Soo marka maanta magac yeelato, 1 million maanta ay gaarto, walaashii, maxaa ummadda soo kordhisay? Waxaa leedahay hala ii subscribe, maxaa rabtaa inaad ka sheekeyso? That's it, the question meesha waxa waaye, waxa adigu aad rabtaa inaad ka sheekeyso muxuu yahay? YouTube-ka uma baahna talent, uma baahna talent, waa muhiim, bal haddii aadan lahayn micnaha khibradaada isticmaal, adigoo micnaha meelile keensanin, adoo qof kale keensanin. Midda kale, ku tiirsanaashaha qof micnaha wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Wallahi na been ku sheegin, inaad qof ku tiirsanaataa oo maanta qof aad sugtaa oo dhaa wax ila dub, waxa wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Soo marka sidaasi maahan noloshadaa, ma ahan. Gabar baa tahay, nolosha bilow ku tahay, magacaada intan waaba disho waxaad dili kartee, hadda xoogaa isdaba qabal. Intaasa saaxiib muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal ka kulmayn, anigoo Musraya, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.